Nebiguna wuxuu yidhi qofka bakhaylkaay waa qofka markaa agtiisa laygu soo hadal qaado aan igu salliin, kaasaa bakhayla oo wax mabixiyo ah oo gacantii goda. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa bulshadayda waana wax ku oola oo la rabo inuu qof kastoo muslimiin ah aada dhegaha ugu furo oo fahmo oo ku dhaqmo. Walaalayaal, beryahan dambe bulshada dhexdeeda haddaad u fiirsato, dad badan baa diiqad iyo werwer iyo murugo iyo fikir ay saa u dhex wareegayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in qofku markuu saliga nebiga badiyo waxaasoo dhan Ilaahay ka kaxaynayo. Marka haddii waxa aad dareento diiqadda iyo werwarka iyo mashquulka maskaxda kaaga noqnoqonaya, waa inaad saliga nebiga badiso. Nebiguna wuxuu yidhi qofka bakhaylkaay waa qofka markaa agtiisa laygu soo hadal qaado aan igu salliin, kaasaa bakhayla oo wax mabixiyo ah oo gacantii goda. Inagu bakhaylka waxaynu naqaanaa qofka maalka aan bixin, laakiin bakhaylku waa kaa nebigu sheegay. Saliga nebiga markaad badiso qalbigaa xasilaya, diiqadaa kaa boodaysa, arsaaqadaa kuu ballaadhanaysa, wax kasta saliga nebiga waa lagu helaa. Markaa nebiga aynu ku dadaalno inaynu saligiina badsanno meel kasta iyo goob kasta iyo wakti kasta iyo daqiiqad kasta aynu joogno, waayo wax badan baa inagaga tegaya, arrimaheenoo dhan baa Ilaahay xasilinaya. Markaa bulshada waxaan leeyahay nebiga ha lagu saliyo. Albakhiilu man dukurtu cindahu falam yusalli calay, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka aynu ku dadaalno saliga nebiga. Wasalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.